Lagu soo qabtay cunugan iyadoo haysato, islamarkaana lagu tuhmayay afduubka, ayaan ka wareysanay waxa ku kalifay.
Gabadhi ma dhicino, gabadhi sariirta hadday ka dhacday oo calishaan meeshaas ee u dhacday, gabadha cunuga dhashay markay dhacday.
Waa la soo qabtay waana lasoo bandhigay haweeneydii xaday cunuga saqiirka ah ee 13-ka habeen dhalan. Waxa ayna bixisay waraysi xasaasi ah, iyadoo sheegtay sababta ku kaliftay inay xaddo cunugan, caruurtii horey u xadi jirtay halka ay geeyaan iyo arrimo badan oo xasaasi ah, kadib markii lagu wareystay saldhigga booliska oo ay ku sugneyd. Sidoo kale hooyadii ayaa cunugeeda soo qaadatay, waxa ayna haatan ku haysataa gacanta. Daawada, waxaan kula wadaagayaa sheekada maalmihii ugu dambeysay aan halkan idinkula wadaagaynay ee ah halka uu ku dambeeyey iyo qaabka loo qabtay haweeneydan oo maanta ay boolisku ugu tageen gurigeeda iyada oo ku haysa cunugan. Waxaa sidoo kale baadigoob lagu hayaa oo maqan islaantii kale ee kala qeyb qaadatay in cunugan laga xado qoyskana loo sameeyo. Hooyada wiilka dhashay oo isna iyadana ka sheekeynaysa sidii markaasi loo sameeyey iyo xilligii ay ogaatay in cunugeeda markaasi uu ka maqan yahay, reerkeedana loo sameeyey, isbitaalkan laga soo saaray. Haddaba sheekada oo dhammaystiran, muuqaalo xasaasi ah, waraysiga hooyada, guud ahaan sheekada inta aanan kula wadaagin, daawade, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato channelkeena Haldoor Media, fadlan nagu soo biir oo subscribe dhaho, furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Haweeney tuugo ah sida la sheegay oo xaday cunug aysan iyadu dhalin, qoyskii inta u timaaday iyada saaxiibteed sumeeyeen, markii ay suuxsuuxeenna ka qaadatay halka cunug ee ugu yaraa oo dhalanaa 13 maalin, muddo 5 maalina ay gurigeeda ku haysay, ayaa maanta boolisku waxay ugu daateen gurigeeda oo gacanta ayaa lagu soo dhigay. Sheekadan horay ayaan halkan laba mar uga hadalnay. Haddaba intaanan sheekada kugu dheerayn, waxaan kula wadaagayaa marka hore haweeneydii lasoo qabtay ee eedeysanaha ahayd ee maanta lagu soo qabtay gacanteeda iyadoo gurigeeda ku haysa canuga yarkaa ee 13-ka habeen ilaa 15-ka, shanta maalin ay gacanta ku haysay, 18-ka habeen dhalan, iyadoo gurigeeda ku haysa. Waxa ay sheegaysaa in saaxiibteed ay cunuga qaaday, haatan marka lasoo qabanayana ay xaafadda ka maqneed, ayna booliiska diyaar u tahay inay geyso guriga dambiilaha amase eedeysanaha labaad ee kiiskan ku heliyo. Haddaba ila daawo muuqaalkeeda iyadoo ka jawaabaysa su-aalaha sababta ku kaliftay iyo waxyaabo badan oo ku gadaaban kiiskan dhaca iyo xaditaanka caruurta. Bal ila daawo muuqaalkeeda.
Nadiye Axmed oo ah haweeneyda lagu soo qabtay cunugan iyadoo haysato, islamarkaana lagu tuhmayay afduubka, ayaan ka wareysanay waxa ku kalifay.
Gabadhi ma dhicino, gabadhi sariirta hadday ka dhacday oo calishaan meeshaas ee u dhacday, gabadha cunuga dhashay markay dhacday ay waxay tiri gabadhan way dhacday oo hadhowdii dhib weyna imaanayo, dhibkaas weyn imaadeen, hadhowdii mid ka daranaa lagu sameynaa ee waa bixaa ee ha bixin walaale, cunugaana ha qaadin, waa qaadayay tiri. Markii iyada soo albaabka aga soo baxday, cunuga soo qaaday, la soo baxday, iyadana igamaba dheero, waatana Madiinay joogtaa maahano, waana keeni karaa ani.
Adiga maanta ceelasha biyaha ma laga soo qabtay?
Ani ceelasha biyaha gurigeygaa joogaane.
Cunuga ku haysa?
Haa, gurigeygaan joogay, ilmaha meesha ku haysta, ilmaha ii joogaan.
Cunuga adiga Soomaaliya?
Haa, anaa hay, haa.
Hay, maxaa u haysa marka hadii marka hore?
Iyadaba ma dheereenbo, markaas dhowleyba baxday oo xataa ilmaha ii dhar iiday u doonataybo, guriga iila joogtay.
Marka hooyada u
Hooyada ilmaha cunuga dhashay ah, hooyada ilma lambarkeeda ma haynin, ani lambarkeeda ma haynin, waa iga baxay.
Meeqa maalin haysa cunuga?
4 maalmood.
4 maalin ay?
Haa, 4 maalmood ahayn.
4 maalin haddii ay haysateen, waa dareemi kartaa hooyo umule ahayd.
Hooyo umale ahayd, been ma ahan.
Guriga ku noqon karta, way dhacday.
Way dhacday, waa tegi kari iyadoo intaas la samayn karo. Waxaa calishaan halahaas dhan waxaa la iskaga daba jiitamayay ama dhib kale kale oo lagugu qabsadaa ama xumaan dhib imaadaa gabadhi, calishaan qoftaan adaa dish amaana la dhahaa. Saas darteed cabsi la cabsanaya darteed le maahin. Aniga qof xanuunsan oo sokor qabo, dhiikar qabo, calishaan oo haddana barbareenka iyo mashquulka xataa oo intaas diidan ayaan ahaybo. Gabadhaas aniga waa la hadlay, 100 maraan la hadlay, u sheegay.
Dhinaca kale waxaa iyadana kiiskan ka hadashay hooyadii miskiinta ahayd ee welwelka, walbahaarka iyo caloolyowga ku seexanaysay shantii maalmood iyo habeenadii lasoo dhaafay, sida ay haweenkani u dageen, u dhibaateeyeen, u qiyaameen.
Oo markaasi ay dhibaatadan xoogga leh ay ugu geysteen, iyagoo isaga dhigaya dad wanaagsan, sidoo kalena fiican oo wanaag u muujinaya, dhibaatooyinka u geysteen, xaalku sidii uu ahaa. Markii ogaatay sheekadan inay dhacday, in cunugeeda laga qaatay, markii ay soo naaxday ogaatay waxaasoo dhan. Bal ila daawo muuqaalka hooyada oo markaasi aad Ilaahay ugu mahadnaqaysa.
Cunugayga ani taleefanaa la iisoo diray, wiil walaalkay ahaa taleefon iisoo diray. Wiilashii oo maxay ahayd maalintii videoga kaa duubaya isoo waceen, cunugaada waa la helaa la leeyahay, ee soo orodoo i dhahay. Ani marna ma runsaninbo, waaba quursadaybo. 5 beri cunug laga daba wareegayo oo la la-yahay jaani carab meeshoo dhigta. Waa soo orday. Habrirtay hooyaday oo isoo koriso, habrirtey ah, hooyaday ku hooyo ku aabba ah, aa iga soo hormartay oo cunuga aragtay. Markaan dhalay aragtay, taleefona iisoo dirtay, wadada jaamay aheeday. Taleefona iisoo dirtay, cunugaada waa isaga. Maxay ahayd, alxamdulilaah dheh ee i dhahday. Mala ii sheegin ilaa hadda sababtay cunugayga u qaadatay. Ani umulaa ahaay, meel kaamna waa degnaayay. Cunugayga waqtigii la qaatay ma ogi. Ilmahayga kala baroo bar way sumeeyeen, warqadii lagu sumeeyey waa la hayaa oo isbitaalka nagu geeyey. Maxay aheeday, xilli oo waxaan soo maaxnaqay, maskaxdayda ay iisoo laabatay 9 saac habeennimo, anoo isbitaalkiina la iga soo bixiyey, gurigiina aan joogo, gurigiina aan joogin, guri kaleed aan joogo. Ilmahayga aawayaan dhahay, ilmaha xataa ilama jirin. Midka la sumeeyey iyo gabar walaashay ahaa ila jirtay. Markaasay ay dhaheen, ilmahaada guriga adeeray joogaan, waana la idiin sumeeyey, cunugii yaraayin waa la idinka qaatay, naagahaasay kugu soo galeen. Gabdho oo naagaha oo maxay aheeday oo ilmaha keligooda haysto caawinaynaa nahay. Maxay aheed, qaab samafal camal ay igu soo galeen.
Waxaan sidoo kale kula wadaagayaa goobjooga qaraabo dhow la ah haweeneyda cunuga laga xaday oo arrinkan aada ula socday. Wuxuu ka sheekeynayaa sidii booliska ugu suuro gashay inay gacanta kusoo dhigaan, isagoo Ilaahay, booliska iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahintii ka caawisay in hadalkiisa ama hadalkooda meel dheer gaaro, sidoo kale fariin dheer u diraya. Bal ila daawo muuqaalkiisa.
Alaabta iska geeya, haddaa soo baxay. Wixii dhacan Ilaaha yaqaano, wax hadda aan soo koobi karna maa. Shantaa haween ilgow layskuma siinin.
Dhibaato badan baa soo marnay. Habeenkii dhacdadan dhacday, isku habeennimadii booliska u gudbinay. Alxamdulilah, booliskii dadaal badan kadib maanta ku guulaysteen inuu cunugii la helo. Mahad Ilaah baa iskale, kusoo kow booliska aan u mahadcelinaa insha Allah. Bismillaah, maalintii oytan baaba naga dhammaatay. Farxad maanta meel la geynaya ma lahan. In aan la oyno laynoo dhammaan, farxad meel wax la koobi kara ma aha. Alxamdulilah, mahad Ilaah baa iskale, booliskina waa dadaalan, maasha.